Ilaahayna aan uga mahad celinaynaa in aan joogno magaalada Dhuusamareeb oo ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Sababta aan u joognana ay tahay qorshe dheer oo guddiga lahaa oo gobolladoo dhan uu ku maraayo, oo hadda aan soo marno Koonfur Galmudug waa joognaa, tiim kalena Axadday baxayaan ay aadayaan Hirshabeelle. Sidoo kale howlo kale oo badanaa noo socda oo arrimaha doorashada ah. Sababta aan saas u yeelayna waxaa waaye waqtigii doorashada waa soo galay. Waxaa la socotiin sharcigii doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka inay ansixiyeen shalay ugu dambeysay in la ansixiyey, inuu u dhiman yahay keliya saxiixii madaxweynaha oo asna dhowaan haddii Ilaahay idmo aan ka codsanayno madaxweynaha inaan helno, kadibna in la shaqo galo oo doorasho la galo. Sidaa hadda meeshaan wacyigelinta ka arkayseen, qof kastoo muwaadina oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo, inuu codkiisa dhiibto. Doorashooyinka aan soo marnay waxay ahaayeen doorashooyin daruufaha ee nagu qasabtay, Soomaali ahaan ee ku qasabtay, loo arkaya dan Allelehe in meel lagu gaaro. Meel waa lagu soo gaaray. Maanta waxaa la joogaa in la haysto sharcigii doorashada. Waxaan aada uga mahad celinaynaa labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa loo gudbayaa midii ahayd sharcigii in lagu dhaqmo, dastuurkii in lagu dhaqmo, sharciga xisbiyada in lagu dhaqmo, sharciga guddiga doorashada in lagu dhaqmo, in lagu dhaqmo xeerarka iyo nidaamyada ka farcamaya shuruucdaasayto oo doorashada lagu dhaqi doono. Ma ahan magaalada Dhuusamareeb keliya, ma aha Galmudug. Waxaa noo bilaabanaysa silsilad dheer oo degmo degmo, degaan degaan aan u tegayno oo guddiga doorashada uu wado. Waxaa isweydiin kartiin, guddiga doorashada magaaladuu yimid, shirow noo qabtay, madaxdii dowladda ama heer dowladeed ha noqoto ama heer gobol ha noqoto ama heer degmo ha noqoto ma joogaan. Waxaa idiin sheegaynaa shirkan waa shir ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed ee Galmudug ku nool, shacbiga Dhuusamareeb ku nool iyo guddiga doorashada wax dhex yaalla waaye. Waxaan wakiil uga nahay ummadda Soomaaliyeed inaan u qabanno doorasho xaq ah oo xalaal ah oo qof kasta uu awood u yeesho in uu xaqii doorashadiisa galo. Hal meel aa weli naga dhiman oon la gaarin, qof kasta inuu meeshuu rabo iska sharaxo, taasoo aan weli ayadana tallaabadaas ay noo dhiman tahay oo noqon doonta jidku inuu hadda furmo. Bal marka hore qof kastoo Soomaaliya inuu codeeyo, kadib haddana sanadka 4 sano kadib waxaa imaanaysa qof kastoo Soomaaliya inuu meeshuu rabo iska sharaxo iyo xisbiguu rabo inuu iska sharaxo. Waxaa xoogoobi doono xisbiyada iyo nidaamkay yihiin waa idiin sharaxi doonaa ayagana iyo sida loo galo, siday u dhaqmaan. Waxaan aada idinkaga mahad celinaa waqtiga sidaa u dhowrteen. Maanta waxaa naga soo daahday miidiyada maahane, waxay ahayd inaan 2 saac iyo barba shaqadan bilaabano, laakiin haddana intaan dardar gelin karna intii ahayd inaan koobno waa koobaynaa. Aada iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa ka qaybgalka, anigoo ku hadlaaya magaca guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waa mahadsantihiin.